الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa guddoonka caadiyan asigoo kursigiisa fadhiyo yuu la hadlaa golihiisa hooqo cillad yaroo farsamo oo dhinaca korontada ah oo markii horena la ogeyn iyo hadda markii lasoo fadhiistay la ogaaday oo warka gudbintiisa saasaan horta hoos ugu soo degnay, laakiin nidaamiyan saas waa in maaragtay guddoonka waxaa maaragtay nidaamkiisa ku wanaagsan yahay inuu kursigiisa fadhiyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanaha walaalahan ee dowladda Jabuuti, ugu horreyntii walaalayaal ii oggolaada inaan guudmar kooban idinka siiyo howlaha u qabsoomay golaha shacabka labadii kalfadhi ee ka horreeyey kalfadhigan maanta inoo furmaya. Kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay Abriil 14-keeda 2022, oo maalintaas ahayd maalintii xilkan dastuuriga ah la inoo dhaariyey. Ilaa iyo dhammaadkiis goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale kalfadhigii labaad oo furmay asna Nofembar 15-keeda 2022, goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen cafinta iyo xoojinta amniga qaranka. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee Agoosta 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo lix tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Kalfadhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha Allahu arrimaha soo socda. Kow, dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay ku-meelgaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeennii looga saari karo ku-meelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudagalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntinno sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa.
Qodobka labaad, dimuqraadiyiinta dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoontay waxaa ugu dambaysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal ah ay u soo doortaan. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka mid yihiin: 1, sharci lambar 4 2 bishii afaraad 2015, sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, sharci lambar 75 ee 31 bishii 12aad 2014, sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3, sharci lambar 19 ee 27 bishii lixaad 2016, sharciga axsaabta siyaasadda dalka. 5, sharciga doorashooyinka qaran ee heer federaal. 4, sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Nambar 5, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo la ansixiyey 1 bishii saddexaad 2023. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaa la farayaa in ay muhiimad gaara siiso soo gudbinta shuruudaha muhiimka u ah doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waa inay soo gudbisaa xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo u xil saaran qabashada arrimaha doorashooyinka. Dhammaan xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista iyo ansixinta dastuurka si dastuurkeenna ugu baxo kumeelgaarnimada. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah sida uu qabo qodobka 90aad xarifkiisa G mase ga si aad inoogu furto kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, adigoo aad u mahadsan, soo dhowaada. Xildhibaanada sharafteed, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadaalkii dadaalkiisa inaad ku dadaalin ay ku guulaystaan ka rajaynaya.